Raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, inta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta badan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, qorraxda aad muddada taagnaydeen nagu sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay runtii niyadsami iyo sharaf iyo didiilo inaan isu nimaadno, inaan halkaan sharafta badan isugu nimaad. Waxay tahay waxaan Alla uga mahad celinayno. Marka labaad, muddaan kala maqnayn Cadaado, muddaan ka maqnaa oo aan ku jirnay howlo fara badan ood og tihiin oo Galmudug ay ka socdeen, howlo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu dambaysay arrimihii shirarkii dib u heshiisiinta ama shirarkii muhiimka ahaa Soomaali ay ku martigelisay Galmudug oo ka socday caasimadda ayaan muddo ku howlanayn. Safarna waa u galnay, ugu dambayn si guulahay ku soo dhammaatay, guul bay noogu soo dhammaatay. Soomaali oo dhan baa guultaas Galmudug u soo jiiday. Intaas kadib dhowr beri ka horaan soo laabannay, caasimaddaan ku soo laabannay. Safarkii koowaadna waxaan ku soo gaarnay magaalada Cadaado iyo reer Cadaado. Reer Cadaado, reer Cadaado, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa nabaddii iyo sharaftii Galmudug ay Soomaali horseedka uga noqotay, ku guulaysatay, inaad reer Cadaado doorkiinna ka qaadataan, nabaddana horseed ka noqotaan. Meeshaan iyo magaaladaanna waxaa lagu yaqaana magaalo nabadeed, magaalo dib heshiisiin, magaalo Galmudug muhiim u ah lagu yaqaana. Waa magaaladii midnimadii Galmudug lagu ay ku aasaasantay, ku samaysantay oo la isugu keenay Galmudug. Haddana waxaan rabaa inaad nabadda hormuud ka noqotaan. Waxyaaba yaryaroo meelaha ka dhacay ama dhibaatooyin muddadan dambe jiray, reer Cadaado waxaa la rabaa inay noqdaan dadka tanasulka iyo hormuudka iyo nabad jeclida sidii lagu yaqaanay uga soo baxa, haddii laa yidhahdo. Galmudug wax dhibaal u ah iyo wax caqabad keena inaan ka wada hor tagno, inaan la wada dagaalanno, inaan isku meel usu jeesanno. Dagaal waxaan la gelaynaa oo kula jirnaa cadowga argagixisada ku soo duushay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Galmudug goobo badan iyo deegaano badan oo ka mid ah ku sugan ayaan dagaal la gelaynaa. Dagaal aan kan cadowga ahayn ma gelayno, ma oggolaanayno, caqabadna Galmudug kama aqbalayno cidna. Reer Cadaado u hormara, hormuud ka noqda wixii xumaan wada oo aan nabadda iyo wanaagga iyo guusha aan gaarnay aan hormuud ka ahayn. Xoogna waa isaga qabanaynaa, xeelna waa isaga qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Socodkaasaan maanta iskugu nimid, waa iswaraysanaynaa, wakti baan isla qaadanaynaa, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiintaan is arkaynaa, wixii talaa iyo wixii howlaan hoos u gelaynaa. Dabadeedna deegaano kalean u safri doonnaa insha Allah, howlo muhiim aan ka soo qaban doonno. Waa mahadsantihiin, guulaysta reer Cadaado. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta sharafta badan waan kaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.